War degdega oo haatan naga soo gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegayaa in caawa qaybo ka mid ah ama xaafado ka mid ah magaalada Jabuuti in iska horimaad xoog leh uu ku dhex maray bulshooyinka Soomaalida iyo Canfarta, halkaasi oo ciidamada jandarmeriga iyo weliba ciidamada booliiska ee magaalada Jabuutina ay ka wadaan howlgal ballaadhan ah oo ay doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan xasiloonidii iyo kala dambayntii guud ahaanba magaalada Jabuuti. Iska horimaadka laga soo sheegayo ama ka socda xaafado ka mida magaalada Jabuuti ayaa waxa uu daba socdaa qalalaase ama shaqaaqo maanta ka dhacday isla magaalada Jabuuti oo dhex martay bulshooyinka Soomaalida iyo Canfarta, waxaana rabshadaha haatan ka socda dalka Jabuuti ay daba socdaan xasuuqii arxandarrada ahaa ee ciidamada milatariga dowladda, aan idhaahda ciidamada maamulka Canfartu ay ka geysteen degmada Garbaciise ee galbeedka gobolka City, halkaasi oo boqolaal qof ah oo shacaba una badan maxas ay ku dileen ciidamada maamulka Canfarta oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Shaqaaqada ka taagan haatan gudaha dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka bilaabatay kadib markii kooxo ka soo jeeda dhinaca qoomiyadda Canfartu ay isku dayeen in ay sameeyaan mudaharaad ay ku taageerayaan xasuuqii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Garbaciise, halkaasi oo ilaa iyo haatan maleeshiyaadka Canfarta ee garabka ka helaya ciidanka militariga dowladda dalkaasi Itoobiya weli ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda dalka Jabuuti ayaa waxaa dadaal xoog leh ay u galeen sidii ay u xakamayn lahaayeen qalalaasaha ka bilowday magaalada Jabuuti qaybo ka mid a, balse waxaa kala hortegay iska caabin kooxo Canfar ah oo abaabulan, kuwaasi oo sida xogta aanu ku helayno ay hogaaminayaan hogaamiyayaasha xisbi mucaarada oo ka soo jeeda dhinaca qoomiyadda Canfarta, kuwaasi oo iyagu ku eedaynaya dowladda Jabuuti hoggaankeeda in ay doonayaan in dhibaato ay u geystaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, kuwaasi oo ay ku doodayaan siyaasiyiintu in ay bartilmaameed u yihiin ciidamada ammaanka. Saddex qof ayaa dhimatay amaba ku dhimatay dhaawacyo ka soo gaadhay rabshadihii maanta ka dhacaya xaafadda Musaakiir ee magaalada Jabuuti. Ilaa iyo haatan wax dad ah oo ku dhintay rabshadaha caawa lama soo sheegin, balse wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti oo caawa isagu ka hadlay telefishinka qaranka Jabuuti ayaa waxaa digniin culus uu u diray dadka samaynaya rabshadaha iyo weliba dhibaatooyinka la doonayo in guud ahaanba dalka Jabuuti eena laga geysto. Wasiirku waxa uu wacad ku maray in ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ay ka qaadayaan dhammaanba kuwa dhibka iyo weliba rabshada iyagu samaynaya. Wasiir Nuux waxa uu wacad ku maray in lala xisaabtami doono kuwa iyagu isku dayaya in ay dalka Jabuuti ammaankiisa khalkhal geliyaan, waxaana uu ka digay in laysku dayo in xasiloonida iyo amniga guud ahaanba dalka Jabuuti wax loo dhimo. Wasiir Siciid Nuux waxa uu sheegay in ay dowladdu haatan bilowday sidii ay uga hortegi lahayd kooxaha fadqalalada iyo qaska iyagu doonaya in ay ka sameeyaan gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo uu sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonto dowladda dalka Jabuuti. Wasiirku sidoo kale waxa uu ka hadlay rabshadihii maanta bilowday iyo dhammaanba isku dayada qalalaasaha la doonayo in lagu geliyo amniga guud ee dalka Jabuuti. Kooxaha samaynaya khalkhalka iyo weliba xasilooni darrada ee ku sugan gudaha magaalada Jabuuti iyo guud ahaanba dalka Jabuuti ayaa waxaa haatan dadaal xoog leh ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo sida haatan xogta aanu ku helayno iyagu bilaabay durba sidii ay u xakamayn lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kooxaha qaska iyo fawdada ka bilaabay dalka Jabuuti.
Waxaan maanta waxaan kala hadlayaa shicib weynaha reer Jabuuti oon ka wargelinayaa arrimaha halista leh ee maanta ka dhacay magaala madaxda Jabuuti, oona arrimo loo dulqaadan karayn ay tahay.
Dhowr kaartiye maaragtay ka kooban maaragtay magaala madaxda oo weliba maaragtay qaybta Balbala ayaa maanta arrimo foolxun ay ka dhaceen. Waxay gaadhay awal haddii caruuruhu ay dikadaha ay maaragtay shaa ku gubayeen oo maaragtay arrinkaasi maaragtay dul qaadanayay, maanta arrin halisa dhacay in aqaladii dadka ay lahaayeen, shicibku ay lahaayeen la gubo. Arrinkaana arrin dowladdu ay dul qaadanaysa maaha. Waxaan ka wargelinayaa shicib weynaha maaragtay Jabuuti in ay dhimasha timiday, sida wararkan ay soo gaadhayay ay maaragtay dad ay ku dhinteen, ku geeriyoodeen meesha. Waxaan leeyahay dadka horta Allah u naxariisto, kuwii ay ka tegeenna samir Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay waalidiinta inay fidnada dhagax tuurka ka bilaabmaya ee maaragtay caruur aan ku koobnayn ee lagu daba jiro, waxaan ka wargelinayaa inay caruurtooda ka adkaadaan, waayo dowladdu wixii maanta ka dambeeya fara adag iyay ku qabanaysaa arrinka.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Jabuuti oo isagu ka hadlayey shaqaaqadii maanta ka bilaabatay magaalada Jabuuti iyo sidoo kale rabshadaha ilaa iyo caawa ka socda xaafado ka mida magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha magaalada Jabuuti uuna na soo gaadhsiiyey muwaadin ku sugan magaalada Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in rabshadaha caawa ay ka socdaan xaafado ka mida magaalada Jabuuti. Xaafadaha uu noo soo xaqiijiyey in rabshadaha iyo iska horimaadyadu ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Bikaduus, Balbala, Musaakiir iyo weliba xaafadda Arximaa lagu magacaabo. Waxaana uu muwaadinku noo sheegay in kooxo abaabulan oo ay hor socdaan qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda qowmiyadda Canfartu ay bilaabeen in ay dhagax tuuraan amaba ay soo weeraraan goobo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka dowladda Jabuuti. Halkaasina waxaa ka bilowday qalalaasaha iyo rabshada, taasi oo ay markii dambena ku soo biireen shacab kale oo ka soo jeeda dhinaca Soomaalida. Iska horimaadka ayaa waxa uu noo sheegay muwaadinku in meesha ugu xooga badan ee uu ka socdo ay tahay xaafad weynta lagu magacaabo Belbela qaybo ka mid ah iyo weliba xaafadda Arxima, labadaasi meelood oo sida uu noo sheegay lagu arkayo ciidamada jandarameriga lagu magacaabo ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo iyagu dadaal xoog leh ugu jira sidii ay u xakamayn lahaayeen dadka dhibaatada iyo weliba rabshadaha iyagu ka wada aagaasi. Guud ahaanba magaalada Jabuuti ayaa laga dareemayaa, sida uu muwaadinkaasi noo soo sheegaya, culayska rabshadaha ka bilowday maanta qaybo ka mida magaalada Jabuuti, kuwaasi oo caawana sii xoogaystay mar kale. Balse waxaa jira dadaal xoog leh oo ay wadaan hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aan si buuxda ugu guulaysanin in ay soo afjaraan rabshadaha ay samaynayaan dad kooban oo iyagu isku dayaya in ay khalkhal geliyaan ammaanka guud ee magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, qodobkaasi kooban saaxiibada nagu soo biiray bal haddii aan u yara dulmaro, waxaa ka mid ah magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta ka bilowday rabshado ay ku dhinteen saddex qof, sida xogta aanu ku helay. Waxaana cawaysinimadii caawa mar kale ka bilowday rabshado ay samaynayaan dad ay hor socdaan xubno siyaasiyiin ah oo xisbiyada mucaaradka dalka Jabuuti ka tirsan, kuwaasi oo qaab qowmiyadeed u abaabulan ayaa waxa ay dhagax tuur iyo weerar ku bilaabeen cutubyo ka mid a ciidamada ammaanka oo gaaf meerayay xaafadaha Balbala, Arxima iyo weliba Musdaakiir iyo sidoo kale qaybo kale ka mida isla magaalada Jabuuti. Halkaasna rabshado ayaa ka bilowday, ciidamada ammaanka ayaana lagu xoojiyey, kuwaasi oo ilaa iyo haatan dadaal ugu jira sidii ay u soo afjari lahaayeen rabshadaha ay ka bilaabeen magaalada Jabuuti qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana rabshadahani ay daba socdaan maanta iyo caawaba laga soo sheegaya dalka Jabuuti dhibaatadii ama xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise ee galbeedka deegaanka Soomaalida. Waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey oo idin leetan iyo isarag maqan dambe fi amaan.